Kulanti waxaana wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wadajir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha, filmaha soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahno allaaba xiiso way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Waxaa idinkaga mahadcelinayna alaabsad muuqaalada wala falgashaan, leegta iyo sidoo kale saxaabtiina aad ula wadaagtaan. Haddaba warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Christmaska ee sanad soo aadan 2024-ta. Waxaa isku dhici doonaan filmo ay kala wataan Aamir Khan iyo sidoo kale Akshay Kumar. Waxaa jirto in qof walba markaana xiiseynayso inay ogaato wax walba ku saabsan Aamir Khan filimkiisa xiga kadib filimka Laal Singh Chaddha, taas oo sanadii aan kasoo gudubnay la daawaday. Markan ayaa waxaa la ogaaday filimkiisa xiga oo saashadaha waaweyn oo dib ugu soo laaban doono. Inkastoo filimkaasi aan weli magac loo bixin, asaatee waxaa soo saar ka ah shabakadiisa ee Aamir Khan Production. Jilaagan ayaa wuxuu xirtay Christmaska ee December 20-keeda ee 2024-ta ee sanada soo aadan, taas oo sidoo kale filimkaasi directorka iyo sidoo kale waxyaaba ku saabsan yahan aan weli aan la qeexin oo ay yihiin warar qarsoon. Markan ayaa wararkaas waxaa warbaahinta la wadaagay ninka arrimaha filimada taxliiliya ee lagu magacaabo Taran Adarsh, kaas oo Twitterkiisa kusoo qoray. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay filimka Welcome to the Jungle oo ah taxanaha qeyb saddexaad ee taxanaha filimka Welcome ayaa sidoo kale waxay film loo aystay in la daabo Christmaska ee 2024-ta ee sanada soo aadan, taasoo directorkii Axmed Khan. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Sunil Shetty, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Paresh Rawal, kuwaas oo sidoo kale taxanaan aysan qayb ka ahayn Anil Kapoor iyo Nana Patekar, kuwaasoo kal hore laba taxano kale hore ee ka ahaayeen kuwa udub dhexaad uu ahaa. Waxyaabaha marka la dhacaya waxay tahay in filimka Welcome qeybtiisa koowaad ee isku dhaceen Aamir Khan filimkiisa Taare Zameen Par, kaas oo la daawad 2007-dii. Waxay ka dhigan tahay in mar kale ay isku dhacayaan filimada. Sanad horena waxay ahayd in Akshay Kumar oo wata filimka Raksha Bandhan iyo sidoo kale Aamir Khan oo wata filimka Laal Singh Chaddha ay isku dhaceen. Labadaas filimna waxay noqdeen filim lagu khasaaray oo macdaro aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Markaan dib ugu soo laaban Aamir Khan, shabakadiisa ayaa waxay tahay mid markaan sidoo kale isku diyaarinaysa in January 20-keeda 2024-tana ay shaqada filimkaas ay bilaabaan, kaasoo lagu wado in sanad soo aadanna la daawado dhammaadkeeda. Waaga daaw dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Shah Rukh Khan ayaa waxaa la imaaday hees saddexaad ee filimkiisa ee Jawan, kaas oo ahayd hees xiise leh oo lugaha uu la luxayay hogaamiyaasha filimka. Superstar Shah Rukh Khan markaan wuxuu isku diyaarinayaa soo fasixitaanka goosgooska filimkiisa Jawan, taas oo kala shaqeynayo directorka reer koonfur ee Atlee. Taageerayaasha ayaa marka waxay kuga sugi lahaa xiisaha loo qabo xayeysan u sameynta iyo soo fasixitaanka filimka oo isbuucun ay ka harsantaa, iyadoo kol hor filimkaasi laga soo saaro laba heesoon oo kaas oo qayb ka ah Zinda Banda, taas oo la arkaya Shah Rukh Khan oo hees sare kusoo bandhigay, taasoo kala soo muuqday Sanya Malhotra iyo sidoo kale Priyamani, halka hees kale oo lagu magacaabo Chaleya oo isku fahamka xagga tiishada hogaamiyanka Nayanthara ay kala soo muuqatay. Markaan hees saddexaad ee Not Ramaya Fastafaya ayaa muuqaalkiisa kooban Shah Rukh Khan wuxuu ahaa mid uu shalay Twitterkiisa uu soo saaray xilli uu su-aal weydiinta qayb sessionka ee u furneed. Iyadoo ku beegantaha maanta Agoosto 29-keeda oo Talaada ah, Shah Rukh Khan iyo Jawan kooxdiisa ayaa waxay la imaadeen hees saddexaad ee filimka, taas oo heestaas lagu magacdaray Not Ramaya Fastafaya. Heestaas ayaa waxaa la arkaya inuu composer oo ka ahaa Anirudh Ravichander. Waxaasoo kale heestaasi qaadan Vishal Dadlani iyo sidoo kale Shilpa Roy, waxaana heesta qoraalkeeda iska lahaa Kumar. Heestaas ayaa waxaa choreographer ka noqday ama sameeyey qoobka ciyaarka Vaibhav Merchant. Waxaa la arkaya Shah Rukh Khan iyo Nayanthara, taasoo heestaasi qoobka ciyaar fiican kusoo bandhigeen, kuwaas oo sidoo kale heestaasi qayb ka ahayeen Sanya Malhotra iyo Priyamani. Tani markii ay soo baxday heestaasi waxay noqotay mid viral ka dhex noqday qeybaha YouTube-ka iyo sidoo kale qeybaha kale social media, isagona Shah Rukh Khan qof walba aad kaga heshay energyga uu adeegsaday heesta iyo sidoo fiican uu heestaasi qoobka ula ruuxay. Filimkan Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid uu faraha isla geli doonaan laadarka filimkaasi Vijay Sethupathi, kaasoo laadarka filimkaasi kee, halka Deepika Padukone la sheegay in muuqaal gaar ah filimkaasi ay ku leedahay. Filimkan waxaa loo jadwalay in la daawo Sebtembar 7-deeda, kaasoo tiyaatarada uu kori doono. Filimkan waa film ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada, wuxuuna kamid ah filimada ugu xiisaha badan sanadkan la suglaya iyo sidoo kale bisha Sebtembar filimada ugu xiisaha badan ee jadwalkiisa markaan isha lagu wada hayo. Sidoo kale heestan ugu dambeysa ayaa waxaa la sheegay in Burj Khalifa lagu soo fasixi doono 31-ka, taas oo sidoo kalena ee ku taala qeybta Dubay.
Daawada, dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Nagarjuna Akkineni iyo sidoo kale jilaaga kale ee Mahesh Babu ayaa waxay isku dhici doonaan January sanad soo socota ee 2024. Jilaaga Nagarjuna Akkineni filimkiisa afraad ayaa magac loo bixiyay, taas oo filimkaas loogu magac daray Na Saami Ranga. Filimkaas ayaa wuxuu yahay filim kaas oo tiyaatarada uu kori doono xilliga lagu aadan yahay dabaaldega Sankaranta ee 2024-ta, taas oo sidoo kale lagu soo aadiyay xilli maanta ee dhalashadiisa ay ku beegan tahay jalaaga Nagarjuna Akkineni, taas oo Agost 29-keeda. Vijay Binni ayaa filimkan waxaa la sheegay inuu director ka noqon doono, halka uu soo saare uu ka yahay Srinivasa Juturi, taas oo shabakadiisa ay soo saare ay ka tahay. Waxaana sidoo kalena uu yahay midda heesta uu iska leeyahay MM Keeravani, kaas oo ku guuleystay Academy Award ee sanadkan kuna qaatay filimkiisa RRR. Nagarjuna Akkineni kaliya maaha filimkiisa Teluguga ugu weyn ee sana soo socota ee xilliga Sankaranta 2024-ta, hasaatee waxay isku dhici doonaan jalaaga Mahesh Babu iyo sidoo kale Trivikram Srinivas filimkooda ee directorka ee Guntur Kaaram, kaas oo sidoo kale January sana soo aadan la daawan doono. Waxaana iyadoo xafladaasi gooni ay jirto ayaa mar kale waxay Telugu martigelin doonaan isku dhac waaweyn, kaasoo box officeka iskula dhacaan laba jilaayo waaweyn, taas oo sidoo kale tahay mid xiise leh, iyadoo sidoo kalena ay jiraan filmo kale oo iyana waqtigaas tiyaatarada ay kori doonaan, iyadoo jadwalka markaan uu xiran yahay oo filmo waaweyn la quurdanaynayo Sankarantiga ee xilliga xaflad looga dabaaldegay qeybaha koonfurta ee January 12-keeda iyo 11-keeda lagu dabaaldego dalka Hindiya. Markaana waa Mahesh Babu iyo sidoo kale Nagarjuna Akkineni oo labadooda filmadooda isku dhici doonaan, taas oo warar ka weyn aysan jirin maanta oo qeybaha koonfurta laga hadalahay, iyadoo filimka magaca maanta loo bixiyey xilli ku aadan dhalashada jilaaga Nagarjuna Akkineni. Waaga daawaday, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaana ku bilaaban doonaa filimka Gadar 2 The Katha Continues, sida uu la imaaday Isniintii saddexaad lacagaha uu ka sameeyey qeybaha tiyaatarada. Filimka Gadar 2 The Katha Continues ayaa Isniintii saddexaad waxaa la yimaad lacag gaaraysa 4.75 crore, taasoo dhiganta 83,860 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa uu noqday mid wadartiis guud markaana ka dhigayso 456 ee doolarka Mareykanka, taasoo u dhiganta 8,050,602 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa lacagta u sameeyey Isniintiis waxaa ka wacnaa filimka Dream Girl 2, kaas oo sidoo kale ka lacag fiicnaa. Filimkan marka loo fiiriyo suurtagalnimadiisa 500 crore inuu gaaro filimkan ayaa waxay noqonaysaa in isbuuc kale usii gudbayso, maadaama uu gaabis yar bilaabay filimka. Filimka Brahmastra ayaa ka fiicnaa qeybaha koonfurta, kaas oo leeyahay 225 crore, taas oo qeybaha Hindiya oo idil. Haddaba filimkan isla eegi doona isbuuc iskood wuxuu leeyahay 282 crore, halka isbuuciisa labaad filimka wuxuu leemaaday 133 crore. Shalay oo Isniina filimka wuxuu leemaaday 4.75 crore, taas oo u dhigantahay 83,860. Filimka ayaa isbuuci saddexaad oo 4 maalin ka qaatan waxay maraan lacagiisa 41.25 crore, taas oo u dhiganta 728,261 ee doolarka Mareykanka. Filimkaas sida guud waa 456.25 crore, taasoo u dhiganta 8,050,602 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn daawad, waxaan sinacsan doonaa filim kale ee Dream Girl 2 iyo Isniintiisa koowaad lacagaha filimkan oo la imaaday. Filimka Dream Girl 2 ayaa si wacan isku celiyey Isniintiisii koowaad, kaas oo hoos u dhac 50% sameeyey marka lala barbardhigo maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa waxaa la imaad lacag gaaraysa 5 crore, taasoo dhiganta 88,274 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale qeybaha Delhi, UP, Rajasthan CI ay waxa uu filimkan uu sameeyey hoos u dhac 40% marka lala barbardhigo maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa qeybaha Delhi, UP wuxuu ka keenay 3 crore ee Jimcada, taas oo sidoo kale qeybaha kalena Isniintiisa uu ka keenay 1.75 crore. Filimkan ayaa sidoo kale lacago hoos Gujarat iyo Saurashtra ayuu ka keenay. Filimkan wuxuu yahay filim haddaba rajo weyn laga qabo inuu film hit noqdo marka loo fiiriyo isbuuciisa aad marka uu gudagalo. Haddaba filimkan isla eegi doona lacagihiisa. Jimcadiisa kuwa tiyaatarada kura filimka wuxuu leeyahay 10 crore nadiif ah. Sabtidii wuxuu leeyahay 13.75 crore. Axadii wuxuu leeyahay 15.50 crore. Shalay Isniin filimka wuxuu leeyahay 5 crore oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 88,274 ee doolarka Mareykanka. Filimkaas sida guud waa 44.25 crore, taas oo u dhiganta 776,812 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan daawada haddaba kusoo koobina warbixinadeena muuqaaladeena maanta aan ku qaadaa dhignin wararka ugu dambeeya laga xaray qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo soo kale barta kale ee la iska xogaa. Haddaba warbixinaan gasha leega noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladena u daawataan. Kankiisa xigna sidaas nabadgelyo.